Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkaani waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya oo lagu soo sheegayo xaalada jahwareer ah. Gaadiid u socday wadamada kale ee dariska laha dalka Etoobiya oo lagu gubay gobolka Amxaarada, gaar ahaan deegaanka Gondar. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa saraakiil sarsare oo lagu dilay dalka Etoobiya. Saraakiilsaas ayaa dilay, xaggeesa u dhasheen, ayadana waan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo dhaaranayo oo dhahaya annaga ciidamadeena iyo dowladdeenaba waan ku filannaha cid walba oo nagu soo xadgudubto, ayadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi xoogeystay, taliya Shuute oo soo xirxiray ciidamo fara badan iyo saraakiil kasoo carray jiidaha hore dagaalka, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo gobolada waqooyi, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Laascaanood, oo xabsi cusub oo Faysal Cabdi Botani maxaabiistiisa lagu xirayo oo magaalada Laascaanood laga xarig dhigay, ayadana furid waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa magaalada Baydhabo oo laga xusay dhibaatadii ama xasuuqii ama halgamayaashii Ottawa ee dalka Etoobiya. Arrintaas oo ayadana dadka Soomaaliyed layaab ku noqotay ayaan soo qaadan doonaa iyo warar kaloo aad u fara badan. Barnaamij sheergarey meel fogaarsiiya. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Farogod iyo Doctor Shida. Waxaan ka hormar rabaa Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay, waana dhowah.
Faragodo, waxaa ku hormaraynaa dalka Etoobiya. Gaadiid fara badanaa lagu gubay oo gaaraya 10. 10kaas gaari waxaa la sheegay inay saliid iyo waxyaabo kale ay wadeen. Xitaa gaadiidka qaarkood Soomaaliya iska leed sida la sheegay. Marka maxay tahay Amxaarada cadowtooyada kala dhexaysa Soomaalida?
Horta warbaahinta aad iyo aad ayaa loogu shaaciyey kadib markii la arkay xooga gafaano oo ag taagan baabuur xamuula ama waxyaabaha loo yaqaano taraakarada waaweyn ee inta badan Etoobiya caanka ku tahay, oo weli baa la yidhi saliid baa lagu soo koobay. Saliiddan marka dee saliid Etoobiya u baxda anu kolley ma garanayo, laakiin waxaanun u maleeyey uun shidaalkii haddii abahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba la dhoofinhayay ama maxaan ku dhaha Addis Ababa lagu sifeynayay, kaasaan u maleeyey oo loo wado dalka Suudaan. Sidaas ayaan anigu u maleeyey, waa malahaygii weeye. Laakiin ilaa iyo 10 baabuur ayay dab qabadsiiyeen gebi ahaanba. Baabuurtii iyo wixii saaraana waa ay basbeeleen. Darawaladii iyo kirshbayadii keliya ayay meesha ka kaxaysteen nimankaasi Faano la yidhaahdo. Ciidamada dowladda ayaa gurmad samaynaya, laakiin waxaa loo tagay sida hadda warku tilmaamayo ama warbaahinta Etoobiya ay sheegayso meeshii oy bas beeleen gebi ahaanba baabuurtii iyo maxaan ku dhahay xoogagii Faano oo la tegay darwaladii iyo aan idhaahde maxaan ku dhahay kirshbayadii iyo dadkii la socday dhammaanba way afduubteen. Marka deegaanka Amxaaradu nabada kama jirto, xaaladuna xaalad qalafsan ayaa ka jirta. Shidow, gooni baan u socdaa, waana ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Farogod, dadkani maxay macno leeyihiin? Sideeda kale, teeda kale, haddii la ogyahay Amxaarada in dadka boobayso ay wax dilayso, maxaa loo dhex marayaa? Ma la iska xiro xuduudahooda oo meelo kale la maro, mase wadadaa fududaatay oo in Amxaarada la dhex maro oo lagu qasbanaado?
Wallahi ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Gondar iyo magaaladan kale ee lagu magacaabo Baxardaar waxay leeyihiin wadada weyn ee halbowlaha isku xidha waa nabad bay leeyihiin, laakiin nabad ma aha oo nimanka jabhadda way ka dhurdurdeynayaan. Meel kale oo Suudaan loo marana waxay noqonaysaa way adag tahay, waayo wadada keliya ee isku xidha laga bilaabo Matame ilaa iyo Addis Ababa waxa weeyaan waa wadada keliya halbowlaha ah ee ma garanaysaa muddada dheer ay Etoobiya isticmaalaysay. Haddii wadadii ay Faanan qabsatayna waxa weeyaan waddo kale oo u banaan gebi ahaanba aan idhaahday gaadiidka dalkaasi Etoobiya ma jirto. Laakiin waxaa caqabad noqotay inay la tacaamulaan ama lacag ay qaataan bay ahayde inay baabuurta shacabka oo xataa qaar Soomaali ay leeyihiin inay gubaan xoogaga Faano ma ahayn. Waana arrin ma garanaysaa ay aada ugu degdegeen oo shacbiyadoodii iyo taageeradoodii gebi ahaanba markii la yidhaha dalka Etoobiya dad badan oo taageeri jiray baa jiray hoos u dhigaysa sumcadoodii.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa saraakiil sarsare oo lagu dilay dalka Etoobiya. Saraakiishan maxay ahaayeen? Sida la sheegay, laba sargaal oo caan ah ee taariikh dheer ku leh gudaha dalka Etoobiya ayaa lagu qaarijiyey. Yaa qaarijiyey? Maxayse ahayn saraakiishan?
Saraakiishan warbaahinta Etoobiya ayaa daabacday. Waxay ahaayeen laba sargaal oo sarsare oo ka goostay markii hore ciidamada Etoobiya ka goosteen, waxayna u galeen oo muddo 2 sanaba ay la socdeen xoogaga Faano ayay la socdeen. Waa nimanka istaraatiijiyadda iyo qorshaha iyo wax walbaba u dejinaya ahaayeen. Qowmiyadda Amxaaradana way kasoo jeedeen. Marka dagaal meeshaa ka dhacay meel aan magaalada Gondar aan sidaa uga fogeyn dagaal ka dhacay ayaa laisku helay.
Dagaalkii oo socda ayay diyaaradaha daroneska dusha ka duqeeyeen markuu dagaalka cuslaaday. Marka waxaa la leeyahay waxay ku dhinteen duqeyntaa dambe ayay ku dhinteen baa la leeyahay. Labadaas sargaal waxay ka soo shaqeeyeen, maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed ama dalka Soomaaliya ka soo shaqeeyeen, Sierra Leone iyo waddanka Suudan. Waa saraakiil duqeyti ah oo raggii inta badan, magaranaysa, istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo ciidamada dowladda u jeexayay ay ahaayeen. Xoogaga Faanana maanta calankoodiiba hoos u dhigeen, hoosta ayay ka oohayaan, warbaahinta ayayna la wadaagahayaan tacsida, maxaan ku dhahay, ragga saraakiisha ee gebi ahaanba lagu dilay dagaalkaas.
Faragod, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo waxaa laga xusay arrintii Odwa oo markaasi deegaano kale oo gudaha dalka Etoobiya laga xusay. Maxay kula tahay in Lafta Garan maanta uu dhex boodayo oo wax ka xusayo, maxaa la yihahda, xasuuqii Otwa?
Wallahi waa nasiib darrada Soomaalida guud ahaanba haysata. Waxa weeyaan step by step. Waxaa la yidhi wasiirkii warfaafinta ee Hitler baa wuxuu yihi beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa, Run bay isu bedeshaa buu yidhi.
Run bay isku bedeshaa.
Etoobiya waxay rabtaa inay qabadsiiso ummadda Soomaaliyeed ku celcelintan faraha badan. Ciidamaa meel ka jooga, aad way xusi, haddana maalinka qoomiyadaha xusi, haddana maxaan ku wax kalaysa, yacni waxay tirtiraysaa cadaawadii Soomaalida iyo u dhexaysay ayay rabaan inay tirtiraan oo gebi ahaanba ay sidaa ku qabsadaan, wayna ku dhaldhalayaan. Marka kolley nasiib darrada Soomaalida haysata ayay ka mid tahay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana waxaad moodaa dee tabaro badanba ma laho, iyadu Muqdisho iska dhex fadhidaa. Marka saameynta ay iyo fargelinta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan weeyaan. Marba haddii adwa laga xusahayo magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay bay dhihi jireen nimankii la odhan jiray Raxanweyntu, Baydhabo Jannaay bay Soomaalidii hore dhihi jireen. Meel waxay ahayd barwaaqaa oo jannaa. Haddana waxa weeyaan nimankii afka duuban jiray kharibka ahaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ku fakiiray iyo Itoobiyaanka iyo balaaya udil baa ku xaartay. Baydhabo Jannaydi waxay isu bedeshayba wax kale isu
Laakiin ismuucyada soo socda waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya waa ka bixi doonaan Baydhabo, waana loo sheegay Lafta Gareen. Arrintaasna wuxuu ka muujiyey walaac weyn maadaama doorasho uu ku dhawaaqay inuu qabsan doono, dowladda Soomaaliya u sheegay inuu doorasho qabsan doono. Maxay kula tahay haddii ciidamada Etoobiya ka baxaan Baydhabo, say ahaan kartaa Koonfur Galbeed yaa u ciidamanaya? Seesa asaga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiin karaan?
Wallahi laba mid bay noqonaysaa: in halkaasi ciidan la dulgeeyo oo halkaasi qalalaasa ka dhaco oo Koonfur Galbeed nimankii mucaaridkaa meesha tagaan oo dowladdu ay bargantaasho oo halkaasi waxyaabo fara badan ay kasoo baxaan, iyo in, ma garanaysaa, ciidamadanu kulley aanu ismalihi way ka bixi doonaane, iyo inay ciidamadanu sii joogi doonaan oo garab weli sii siin doonaan ninka, maxaan ku dhahayay, Cabdicasiis Lafta Garan ay weli garab sii siin doonaan. Labadaa qodobba waa suuragal, laakiin war jaraa horta cakaaru iman doonaa, waan ogaan doonaa. Ciidamada Etoobiya waa run, waxaa laleeyahay waxay ka howlgeli doonaan Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku dhahay, gobolada Galgaduud qaar ka mid a deegaanadaasi ay ka howlgalaan kooxihii jinka ahaa ayay, ma garanaysaa, haddii ebehe kuusoo mogolaya ka howlgeli doonaan ayaa la leeyahay. Laakiin barnaamijka ay dowladdu wado dee ma hirgeli doonaan mise ma hirgeli doonaan lagama warramo. Etoobiya fadqalaladeedii bay wadaa iyo qorshe xumadeedii iyo munaafaqadeedii, waxeeda ma weydiisaba. Soomaalidana waxa weeyaan si fiican oogama tabaabushaystaan.
Farogod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u wareego dhanka iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe dagaalo aad u qaraara ka socda muddooyinka lasoo dhaafay. Duleedka Aadan iyo Waal ayaa dagaalka ugu culus oo ka socdaa. Deegaano waaweyn, Boos Hareeri meel lagu magacaabo, dagaal iyo duqeyn toos ay ka socotaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa amar ku bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 48 saac in, maxaa la yidhaha, jawaab deg dega loo keeno oo dagaalka la galo. Waxaa la arkaya taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo Khaalid oo gaaray jiidaha hore dagaalka, ciidamo tiro badanna jiidaha geystay. Maxay kula noqon kartaa dagaal weyn oo aad soo socdo halkaas?
Wallahi xogta soo baxaysa ee warbaahinta xataa madaxa bannaan ay tabinayso, kooxihii kharibka ahaa ee ka dhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kusoo dhawaaday baa layidhi magaalada Jowhar iyo deegaano hoostaga, aan idhaahday magaalada Muqdisho. Marka arrintaas waxay noqotay in kooxahan dowladdu waxaad moodaa inay suto dheeraynayse inay haatan dagaal harambe ay ku qaaday oo ay leedahay gebi ahaanba kooxahan argagixisada waanu soo afjarayna. Marka taliyaha ciidamada ayaa xagga tegay, waxaa tegay taliya ku-xigeenkii baa tegay, kii lugtaa tegay, kii sirdoonkaa tegay, waxoo dalba meelaha isugu tageen. Marka kolley dagaal culus baa bilaabi doona. Madaxweynuhuna waxaa la rajeynayaa toddobaadada soo socda inuu xidho, haddii ebehe kuusoo mogol, intuu xidho tuutiisi intuu xidho, inuu jiidaha hore tegi doono oo uu dagaal adag la geli doono ayay u badan tahay.
tuuta,
Ummadda Soomaaliyeed kolley guul weyn baan u rajeynaynaa, laakiin waxa weeyaan kooxahan fidna wadayaasha in laiska kaashado oo si deg dega lagu soo afjaro ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Farogod, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan galo barnaamijka Etoobiya ee kale. Doctor Shidaan rabaa inaan u yeero. Burhani Jula maalmihii lasoo dhaafay kulamo iyo hadallo ayuu waday. Kulamadaasna waxaa ka mid ah inuu ciidanka kula hadlay gudaha dalka Etoobiya oo yidhahda anagu gebi ahaanba waa ku filannahay waddankeena, ciidamada Itoobiyana waa diyaarsan yihiin, Cid walba soo duusho ama kusoo xadgudubtana wadanka waa iska celin doonaa. Marka cidda uu la jeedo iyo qodo qofka uu rabo inuu weeraro, wadamada u hanjabayo yay yihiin? Doctor Shida, barnaamij kusoo dhawow. Birhanu Jula muxuu leeyahay? Yoosoo u dhaaranaya? Ciidamada uu sheegaya soo bandhigayna maxay yihiin?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Birhanu Jula waa taliyaha militariga dalka Etoobiya. Warbaahinta markuu la hadlayey, saddex qaybood buu ka hadlay oo dalka Etoobiya uu uga hadlayay. Mid wuxuu sheegay in Etoobiya ay maaragtay dagaal isu diyaarisay, hub culus ay geysay deegaanka Canfarta, xadka ay la wadaagaan dalkaasi Eritrea, in Etoobiya ay maaragtay taariikh u leedahay cadowgeeda in ay maaragtay ay ka adkaato. Wuxuu ku faanay inuu yahay dal aan weliga laga adkaanin. Wuxuu sheegay in Etoobiya dagaalka ay ku midowdo mar kasta. Wuxuu yidhi Etoobiya mar kasta oy jilecda, buu yidhi, ama cadow soo weeraro, waxay ku midowdaa, buu yidhi, dagaal ay gasho dib ugu. Shacabka Itoobiyaanku ku faanay, wuxuu yidhi way midnimo jecel yihiin dalkooda midnimadiisa, iyo in haddii lagu soo duulo ay wax walba intay iska dhigaan ay u midoobaan cadowgooda ayay caan ku yihiin. Marka wuxuu yidhi dad baale, buu yidhi, hadday maanta Eritrea iyo Etoobiya isku dhuftaan, Eritrea cadow waxaa la soconaya Etoobiyaan badan baa la socda oo dowladda khatar bay wajahaysa. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, inay dowladdani maalinkan ay dhalan doonto, maalinka dagaal Eritrea la gasho unbay dowladdanu dhalan doontaa oo cusboonaysan doontaa, buu yidhi, oy noqon doontaa, buu yidhi, dowladda shacabkeeda taageero ka haysata. Marka Eritrea fariinta u diray, wuxuu sheegay haddaad soo duushaan, buu yidhi, taariikh lama ilaawaan baan dhiganaa, kuwa inaga awooda badan baan hore taarikh ugu dhignay lama ilaawaan, idinkuna midii aad ku baabiila ku jabi lahaydeen uman iyadana inay dhigaynaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi kuwa la socday, wuxuu yidhi dabadhilifka, dabadhilifku macneey dabajir jaajusimka wada kuwa dee Soomaalida waxay dhahaan inta koonfurta waxaa laga dhahaa horgal baa laga dhahaa maan.
Koonfurta horgal lagama dhahay, dhanka SC horgal laga dhahay.
Ha, horgalka.
Gobolada waqooyi.
Ha, kuwa wuxuu yidhi la socda cadowga ee dalkan u dhashay, waxaan u sheegayaa, buu yidhi, inaad maaragtay taarikh xumo un aad geli doontaan iyo inuu gebi ahaanba barnaamijkiina siyaasadeed u dhammaan doono oo maalinka ugu dambeysa ay noqon doonto, shacabkiinuna ina baran doonaan waxaad tihiin, annaguna aan tallaabo inaga qaadi doono, iniga cadowgana isku si inilii dili doono yaan inii sheegayaa. Ayana farintaas waxaa loo marayay, wuxuu ku waday nimanka Tigrayga iyo Axmaaradu ku waday baan u maran oo waayadii ugu dambeysay buunbuuninayay inay Eritriyaanku ay walaala yihiin. Waxaa la arkayay shacab Tigray iyo Axmaaro ah oo meelaha qurbaha jooga oo wata calankii Mingiste iyo kii TPLF-ta iyo kii Eritrea wata, oo calankii kale Etoobiya kan hadda federaalka iyo kii Oromadii, wax o dhan qoomiyadaha kale aan wadan, saddex calan bas ay wataan. Waxay leeyihin saddexdan walaalaynuna, waxaan walaalo ku nahay dadkii hore, taariikhda hore Abasiniinta isla nahay dee iyo ka wan Eritreanku Abasiniin bay ahaayeen. Ma fahantay? Haddun bay ka goyn. Markii hore ayaga Tigrayga waa isku hal qoomiyad waaye, waa Tigrinya lasla dhahaa. Marka Birhanu Jula wuxuu leeyahay dowladdani dowlad lagaga adkaan karo duulaan iyo maaragtay cadow lasoo raaca ma ahee, maalinkaan ba noo midooba, dagaalkana diyaar baanu, waana isdiyaarinay. Waxaan aaminsanahay dagaalkani inuu guulo waaweyn ka dhalin doono, dagaalka aan taageerada ku heli doono inuu yahay dagaal cidna yaan looga gaban. Kuwa dagaalka diyaarka u iskeenay bir xagga hore jiid hore, annaguna xagga hore iskeenayna. Marka Etoobiya, Eritrea way isu qalab qaateen. Waxa la sugaa oo keliya waxaa waye xabadda oo bilaabata iyo guusha cidda ay raacdo oka.
Doctor Shida, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa horta Etoobiya dhaarteeda iyo hanjabaadeeda aad ay u badan tahay, mararkeena dambe ku falaqeyn doonaa. Gudaha maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida isqababsi fara badan oo ku saabsan OLF iyo Cagjar iyo barnaamijyo kalea ka jiro. Maxaa la dhihi karaa dowlad deegaanka maxaa kusoo kordhay isbedeladan jabhadda OLF iyo doodan baryahan socoto maxaa keenaya?
Niow, ururka ONLF waxay leeyihiin heshiiskii aan la galay dowladda Etoobiya 2018-kii Eritrea ka dhacay, caasimadda dalkaasi Eritrea Casmaro ka dhacay, ayay dowladda Etoobiya ka baxday oo dowladda Etoobiya way oofin weyday heshiiskii aan galnay. Muddo dheer baa qalin kusoo halgaman, muddo dheer baan dul qaadanan, muddo dheer baa siyaasiyiintanada iyo madaxdanada la dhibaataynay, muddo dheer baa taageerayaashanada la beegsanay, muddo dheer baa cadowtinimo badan naloo muujiyey. Intaasoo dhan waxaan lahayn maalinba maalinka ka dambeysa dowladdu waxay fahmi doontaa waxa aan nahay iyo inay maarata khaladkeeda qirato. Laakiin waxaad moodaa ururka ONLF hadda inay kasoo dhammaatay, ay mowqifkoodana caddeeyeen. Ururka ONLF taageerayaashooda iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxay u sheegeen inay Etoobiya heshiis ka baxday sida qoraalka lagu qoray, sababto tahay qoraal bay qoreen af Ingiriisa oo ay ku leeyihiin dee oo ay dhahayeen peace agreement with ONLF, Etoobiya way ka baxday ay leeyihiin. Marka hadday Etoobiya ballanti ka baxday, ONLF maxaa u yaala? ONLF laba mid baa u yaala: inay xiniyaheeda fuusho oo dee wixii abaabulan karta ay mar kale Etoobiya colaadda waxay tahay ay barto, inay nabad ayagu ay rabeen laakiin dagaal lagu qasbay, inay isdiyaariyaan oo ciidan ay samaystaan, ciidan abaabushaan oo dhalinyarada deegaanka qortaan oo meel kasta ciidamo ka diyaariyaan.
Oo dagaal galaan oo Etoobiya in ayadu colaada door biday ay u sheegaan, iyo in ay shacabkooda u tanaasulaan oo dhahaan bahashan ayadaaba is wada cunaysa, ayadaa israamsanaysa, ayadaan kansho isu haynin, ayadaan dhaqaalo isu haynin, ayadaa waata waqooyi iyo u kala jabtay iyo Central Ethiopia u kala jabtay oo inba meel ay qabatay, waata hadda isu wada huburursanaysa ee Eritreyana duulaanka kuwa Tigraygana meesha taagan, Axmaara taagan tahay. Marka ay fooda isgeliso aan ka tashanno oo wax la garta iyadan oo hadda yayna xabadda socotay yayna shacabkeena kusoo jeedinin. Marka oona labada u taal waxaa waye inay qoriga qaadato ay dagaalanto iyo inay shacabkeeda u tanaasusay, qayloqayladooda iska wataan, meelahooda shirarka iskaga qabtaan, shacabkana amkan ayna dab iyo dagaal ayna gelinin. Labadaa bay noqon. Weliba anu waxaan kula talin lahaa ONLF inay ONLF 30 adoo 40 sano ka badan bay jirta ayay jirtaa hadda, 40 sano ay jirtaa ku dhawaad ayay jirtaa ONLF. 34 sano ka badan way dagaalamaysa. 60 sano ugu dambeysana waa lixdii hadda nabaddu ay jirtay. Marka 34 sano ONLF hadday waxba keeni weyday, inkastoo wax badan keentay, anu ONLF waxaan aaminsanahay inay wax badan keentay. Tusaale ahaan waxyaabahay keentay waxaa waaye maamulka deegaanka Soomaaliya jira ma jirin ONLF markay duurka galaysa. ONLF darteed baa maamul loo sameynay si loo helo dad la dagaalamo, si Liyu Booliska, dadka wada caloosho shaqaystayaasha loo helo, iyo dowladnimada deegaanka loo sameeyey oo dowlad la dagaasha loo helo, oo kursi si loo helo, siyaasi Soomaaliya oo kursi raba oo difaacana kursi sida Cagjar oo kale, Cabdiile oo kale, dadka u leynaya kursiga lagu socdaa.
Aad iyo aad.
Marka in maamul la samaysto ONLF darteeda lagu keenay, inay dadku saacadan Soomaali yihiin oo Soomaalinimadooda ku faanayaan oo maaragtay ay Soomaalinimadooda jecel yihiin oona Axmaarina baranin, Itoobiyana ku dhex meelmin, oon la arkayn hadda qoys ama gaalo oo Soomaali ama qoomiyad dhan oo qabiil dhan oo gaalaa la arkayn, ONLF darteed bay. Sababta Itoobiyaanku hadda qoomiyadda Canfarta tusaale ahaan waxaa lagu leeyay marka hore dhammaantood Muslim bay ahayd, laakiin dee halgan kama jirin, Itoobiyaanka ku dhex meelmay, gabadhii baa la guursaday, siyaasiyiintii baa kaniisadda iska galay, dhalinyaradii waxbarto o dhan baa iska ayagoo Kristan ay kasoo baxeen jaamacadihii, dadka o dhan gaala iska noqdeen, dadka Islaamka wiiriya Canfarta.
Aad iyo aad.
Waxaa iska jira, waxaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay wasiirka amniga inuu Tigray iska yahay laga yaaba oo gabadh Canfara uu qabo ama asaga gabadh Canfara ay dhashay.
Saasuu ku dhex galay.
Ha, saas ku dhex galay. Dee waa 40 sano ka badan waay waagay Tigraygu ay qabsadeen dalka yaa kasoo wareegtay, ma fahantay? Marka waxaad arkaysaa labada nin siyaasiyiinta ee Canfarta oo midna lagu leeyahay aabihii Tigray buu ahaa, hooyadii baa Canfar ahayd, mid lagu leeyahay hooyadii baa Axmaar ahayd, aabihiina Canfari buu ahaa. Way isku dhex Etoobiyaan caadi iska noqdeen, dhiiggii Etoobiyaanka ay qaateen, luuqadahooda dhan way iloobeen. Hadda Axmaari bay ku hadlaan, waad aragtay marka hadda dhulgariirku ka dhacay dhulkooda ee warbaahinta ay kuwa geela la jooga warbaahinta wareysanaysa yaa atay mindhidho majigajado uma hayeen, Axmaari bay ku hadlayeen. Dadka Soomaalida saasaa lala rabay 1990 Tigray markay yimaadeen, saasaa la rabay intay soo galaan. Weliba waxay dhaheen waxyaabahay deeganka rabeen inay ku sareen waxaa kamid ahaa inay yimaadeen deeganka Soomaalida oo Malas yimid, Qabridaar ka khudbadeeyey, uu yidhi weliba si Soomaaliya si Soomaaliya muuna Soomaaliya o dhan muuna dhihin, Ogaadeenow buu yidhi. Qabridaar khudbadiis waa lahaya, meel kasta ku jirtaa. Wuxuu yidhi: "Ogaadeenow, annagana Tigray baan, idinka Ogaadeen baa tiin. Haddaan dowladnimada Etoobiya qaybsana ka war, anna aan noqdo ra-iisul wasaare, idinku ra-isul wasaare waxay noqotaan, Axmaarada iyo nimanka Oromada iyo waxaan aan dalka ka qabsanayna aan baabi'ino, iyo Mingista iyo ummadii o dhan aan aasno, aan dowlad yaroo khafiif iyo laba aan ciidan dhisano aha Soomaali iyo Tigray bes, oo maanta la helo jenaraalo wada gaalo oo Soomaali ah Oo las dhex galo, oon labadan dalka dhisano, oon awoodda qaybsano, kuwan kalena aan layno," yuu yiri.
Lasdhex galo. Waa shirqool Soomaalida
Male socod socod Qabridaar ku nastay markaa soo jamaada halkaas ka khudbadeeyey.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu yidhi? "Niyow, annagu Islaam baa nahay, Soomaali baa nahay, kuma rabno." Hayuu yidhi, Addisaba ku laabtay, weerar soo qaada. Waa kii xeriyihii ciidanka ONLFta ee jabhaddii ONLFta markaasi oo dee iyadoo meesha maamulaysa oo si jabhadihiis markaa Etoobiya markii dhulka ay dhulka qabsaneen, jabhadihii xeryaha ciidanka lahaa ee Burqod iyo guddoomiyihii markaa isna jooga Wardheer la wada weeraray ee Tigray waa xabadda deeganka Soomaalida sanki ayago hubkii dowladda Etoobiya ay soo qabsadeen watay iyo diyaarada soo kiciyey iyo saa kusoo weerareen. Marka deeganka Soomaalida maanta waxaa la rabay inay dad gaala ahaadaan, inay xataa ilaa dee marka dambana haddaba Itoobiyaanku deeganka Soomaalida soo degan ilaa Boosaasi deeganka Soomaalida kale way qabsan lahayn. Laakiin ONLFtu waxyaabihii ku guulaystay waxaa kamid ah inay Itoobiyaanka sanka ka garaacday oo ciidan mooyeen la waayo qof Etoobiyaan oo deeganka Soomaalida dhex mara la waayo, oo Itoobiyaanku wada qaxaan.
Aad iyo aad.
Jigjigada intay Itoobiyaanku gagabad ku ahayd, iska daa inay qabdaan Dhagaxbuuri Goday yimaadaan, uma socon karin, jidka mayna mari karin, sababta ONLFta jidka uma joogtay. Gaadhiga Itoobiyaanka waxaan xustaa ee Jigjiga ka soo baxa Dhagaxbuur mana kusoo dheelman karin. Haddana wuxuu u soconayaa waxa hal saac bar dhaneen.
Jidka hagaagsan.
Mayde xataa jay fiican bay way cabsan jireen. Markay 5 daqiiqa socdaan intay istaagaan ba waxay dhahayaan halkaan ku raashin karsanaynaa, ururkii baa halkan lagu sheegay, xabadaa lagu riday. Markay iyar saa u socdaanba baasuuko ordayaa buuraha kaga soo dhici, arbu gaariga dhan halka qarac bay kala cararayaan, dib bay u noqonayaan. Waxay leeyihin dadka waxaa naloo sheegay inay nimanka aad waddada u joogaan, lama aadi karo.
Aad iyo aad.
Goday iska daa, Goday bil bay ku iman jireen Jigjiga markay soo baxaan.
Dhibaatada
Shacabna maba mari, shacabna asagu maba soo haweysan jirin. Marka ONLF guulaha gaadha waxaa ka inay dadku weli Soomaaliyiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Shidow. Gudaha Magaalada Laascaanood aan tegaynaa. Waxaa la sheegay Cabdiqaadir Firdhiye maanta inuu dhagax dhigay xabsi cusub oo magaalada Laascaanood oo yeeshay. Xabsigaasi waxaa lagu xiri doonaa ciidamadii Somaliland 25-ka Agost 2023-ka lagu qabtay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde ilaa aaga Oog inta udhexeyso. Marka Faysal Cabdi Bootana maxaabiistas ka mid ah, waxaana laga yaabaa in xabsiga markaas weyn loo wareejiyo, maadaama hadda xabsida ay qaadi laayihiin. Cabdiqaadir Firdhiye arrintaas uu ku dhawaaqay. Buraa Calmisgaadna weli dagaala ka socdo. Dagaalkii ciidamada Puntland weli horumar weyn ay wadaan, waxayna soo qabteen xeryo cusub iyo good cusub ay u tallaabeen. Marka barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kordho halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.